Markee ayay waalantay? Ilaa waa kuwanoo waa iyagiina way hadlayaane, oo waxay leeyihiin Muuse Biixi markuu fadhiyay Habarawal fadhido, nabadi agtayada qiima kama laha. Markaanu annagii meeshii nimaadno oo aanu ka beriisaynana, nabad khayryada isugu kaalaya, nabad khayryada isugu kaalaya. Waa wejigabax iyo akhasunaasnimada. Waa dadku Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Fain lam tastaxi fasmac maa shayt." War haddii aydaan xishoonaynin, waxaad doontaan sameeya. Xishood darrada iyo xumaanta iyo waxa weeye iyo jahawareerka waata ku kalifaysaa inay waxa weeye waata ku kalifaysaa runtii waata ku kalifaysa inay shalayna yidhaahdaan nabadi ma jirto, saa kale nabad baa jirta. Waa iyagii uun, cid kale maha cusub, waa iyagii uun.
Dadka maxaa loo sheegaya, loo soo lugeynaya dadka, walaal?
Waxaa loo sheegayaa nabaddu inay muhiim tahay, oo ninkii Habar Awal tegey oo ina Biixi tegey. Waxaa loo sheegayaa siidhiga inaan mar dambe lasoo qaadan. Waxaa loo sheegayaa BKMye inaan la iibin. Waxaa loo sheegayaa inaan la mudaharaadin oon suuqa khayryada laga dhex tuusin. Waxaa loo sheegayaa inaan 18 arariyo la laynin. Waxaa loo sheegayaa inaan nabadda iyo dadka hurdaa siidhi loo qaadan oo laga dulqaylinin. Waxaa loo sheegayaa inay nabaddu shalay tole aanay muhiim ahayn, ay saaka muhiim tahay. Intaasaa dadka loo sheegaya. Dadku waa xayawaan, habeenba dhinacay u jeedinayaan. Eeg, waa kaa, waa kan yar, waa kan yara iminka nabadda ku baaqaya.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini'aadam wiiga.
Oo haddaan nabadda wax lagu faana aanay ahayn, maxaad maanta uga soo baxaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Isku filan, isku filan, mistiga soo galan abti. Haye.
Waa munaafaqada darajadii u sarraysay iyo
Waa runtiisa Liibaan, Liibaan soo runtiisa.
Wallahi waa runtii Liibaan iyo
Waxa shalay nabadda la doonaya.
Waa run, Maxamed.
Haa, waa tii shalay aad diidarid miyaan ahayn? Nin Muusa fadhiyey, Muusa madaxweyne ahaa. Muuse markuu madaxweyne ahaa nabadda maynaa doonayn. Maanta marka kursiga halamin macaana, anagu maxaafidiin baynu noqonay, Garxajisow waxaynu noqonay muwaadiniin dadka isjecel ee dalka jecel. Ciidankii baynu laynay, nabaddii baynu diidnay, doorashaynu diidnay, ictiraafkii baynu diidnay. Waxaan haddaanay doorasho laynagu wareejin lahayn, walaahi bilaahi talaahi, maanta uu Muuse isku dhejin lahaa, walaahi bilaahi talaahi, maanta waxay noqon lahayd daba kale Somaliland yeelan lahayd, goob dagaal bay noqon lahayd oo lahayd Suudaan oo kale noqon lahayd. Ya waayo markiin hubka waxaanu soo gelinay Hargeysa, ayaynu hubka soo gelinay, hubka Hargeysa, ciidanka Hargeysa aynu soo gelinay, hubka Hargeysa aynu soo gelinay, way hoosta waynu sognay. Ya dhalinyarta Hargeysa lagu soo gurayay ciidanka iyo hubka. Hadduu Muuse isku dhejin lahaa maalinta waa qarxi lahaa. Ya ma muwaadiniin baynu noqonay markii ba xilkii laynoo dhiibay ayaynu Somaliland jeclaan sonnagii berigii hore nabcayne sii daa Liibaan oo kaa dhex gale waa kugu simiyey inta koolka.
Dee eeg, dame isagaaba kuu sheegaya. Eeg, yani waxaan Khamiista loo soo baxayo intanaad dishay oo baabiisay. Hadda u fiirso, waa Khadar Garbahaarey, bal dhegeyso.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin.
Waa markuu Muuse Biixi fadhiyey. Hadda u fiirso, ee Gabiila iyo Garbahaarey la kala garan waayey, ee jeelkii haweenka ee qaranku lahaa ee maantaba dadka iyagu ay ku xidhaan uu lahaa Garbahaarey baa hable lala tegi ayuu lahaa. Nabaddu muhiim maaha. Khamiista insha Allah waxaan isugu soo baxaynaa nabad. Dadka loo sheekaynaya markaa miyay sakhraansan yihiin? Ma dad sakhraansan baa? Ma dad sakhraansan baa dadka loo sheekaynaya? Ma dad sakhraansan baa? Ma dad waalan baa? Ma dad ka dhacsan baa? Shacbigan Jamhuuriyadda Somaliland kani shalayna intan ku lahaa, maantana intan ku leeyihi, dadka maxay u haystaan? Ma dad waalwaalan oo sakhraansan?
Wala dacaduu dhegeysta shacbo.
Nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini'aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha
Soo saabaxa nabadda halkaasaanu ka yara jaasayna, cashuurtii ummaddana ka khasaarinayna. Laakiin markuu Habar Awal fadhido, nabaddu agtayada qiimo kama laha oo sharaf kuma laha, yaa la caayaya.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga.
Taasi waa shalay doorashadii markay dhacaysay.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini'aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista.
Taasina waa maanta Khamiista nabad baynu isugu soo baxaynaa. Sacad Muuse u soo baxa, Arabawna soo baxa, Garxajiska Hargeysa joogahuna soo baxa. Khamiista nabaddu qiimay ku fadhidaaye. Laakiin markay Habar Awal fadhido, Gabiilayna waa Garbahaaray, nabaduna agtayada qiima kuma fadhido, waayo dad ootiisa maanunay oo maskaxda ka buka oon shalaya maanta kala garanaynin. Ootiisan baanu noo madaxa iyo indhahay naga gashay, xusuustuba way naga maqantay. Marka dyslexia, disable iyo autism baanu noo, waxaanu shalay ku hadlaynay waabanu ilownaa. Khadar intaad iibinaysaa waa intaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War wixii su'aala qabana, ahlan wasahlan, soo dhawaada shacbiga Jamhuuriyadda
Ha, su-aalaha isku filan baa ku horeysa, isku filan su-aasha sii daa.
Ha, Liibaan, horta aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan sidoo kale, dhammaantiinba. Waxaan doonaya inaan weydiiyo, waxaa jiray barnaamij oday yaroo hadeerto kolley aad social media u wareegaya. Markuu joogay Muuse Biixi, marbuu kolley hadal duubay uu lahaa SLMT iyo samti waxbaan ahayn oo cabashaa jirtay. Isla maantana, shalaytana haddana waxaa laga duubay isagoo ooyaya oo gaajo ka cabanaya oo uu leeyahay yacni mushahar ma qaadano, waan gaajoonaynaa. Arrinkaa maxaad kala socotaa? Ma waxa weeyaan wax uu odaygu, ma waxaanu sheegayaa ma wax runaba oo wadankii yacni gaaja ka dhacday, mise waa wax la doonaya dowladda in lagu cabaareeyo?
Makaasa Odaygu kuwa mudaharaadaya maanta ku jiraan.
Haa, waayo before iyo afterba labadaba uu ku jiraa. Markii Muusena uu cabanayo waxbuu ka sheekeynaya, haddana uu cabanayo.
Halkan oo ah afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxaa mudaharaad la hor yimid qaar ka mid ah mujaahidiintii Somaliland usoo dhaawacmay, kuwaas oo ka doodaya xaqooga waxyaabaha iyo waxa ay halkan ka codsanayaan.
Odaygaasaan doonayna, odaygaasaan doonayna.
Waxaa ku yidhi maanta laga bilaabo
Ku jira raggayga dhiigayga ku raaxaysan, dhiigayga ku raaxaysan. Waxaan ku cabinaa mushaar ma hayno, mushaarka iyaga naguma filla, agoomaha iyagoo bakteeya jirta.
Marka maxaad u baahan tihiin?
Waxaan u baahnaa xuquuqdayada inaan helno.
Waay, madaxweynaha maxaa u diraysaa?
Ya.
Madaxweynaha maxaa u diraysaa?
Waxaanu leenahay xuquuqdayadii baan doonaa, kuwii la sacroon lanoo baadi doono.
Waxa weeye.
Ya, sii daa Liibana, su-aasha walaal.
Igu celi su-aasha, telefoon bay soo galeen.
Sii daa, wicil walaal.
Liibano, codkaa uu inoo daaray Cabdiraxmaan weeyaan. Waxaa jira oday markii hore uu Muuse joogayna video laga duubay oo uu lahaa dadkii SLM usoo dagaalamay ee wadankan usoo dhintay waxba yacni looma ogola.
Marka Xirsi buu diidanaa, Xirsi buu diidanaa.
Ha, maantana wuxuu leeyahay oo mudaharaad baa dhacay, haddana uu leeyahay waan gaajoolaynaa, waxba ma haysano, oohin buu ku darayaa. Wuxuu leeyahay xitaa mushaharkii naguma fila. Marka gaajadan markii horena uu ka sheekeynaya, haddana uu ka sheekeynayaa, ma mid marka isaga u gaaraba mise waa wax ka jira wadankiiyo dadkii way gaajoonayaan wadanka usoo halgamay?
Wadankii busaarad baa loogu dhimanayaa. Maantiga toladeeda ciidan baa la diiwaan gelinayaa.
Mulkaada deynaya.
Gaadhiday eeg, raggii hore ee sanan bay ahaayeen, Siiraaye sanan buu ahaa, Muusana sanan buu ahaa. Mushaarkooda uu siinayay raggii taariikhda dalka ku lahaa iyo naafadiiba. Halkan ciidankii caadiga ahaa baa mushaarkooda qariiri galay, ganacsataa soo dhex gashay. Baahiduna dalka way ka jirtaa, iyada inaad warayso oo la hadal. Maalin ay ka busaarad bantay Somaliland saaka ma jirto. Maciishadii dhallinyaraduna way dareereysaa oo tahriib bay u dareer. Marka dee taasi waa xaqiiq dalka ka taagan iyo baahida. Marka Ilaahay daahay naga ilaaliye, iyagana ha ka dulqaado, laakiin dowlad xumaa ka dhacday. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, ma is leedahay shacabku waa adkaysanaya, laakiin de kuwani waa kuwii mujaahidiintii naafadii weeye. Marka naafadii lacagta laga goosto, maxay u ekaanaysaa meesha?
Meesha waxay u ekaanaysaa in iqtisaadkii la isku haysto, in ganacsigii Wajaale la doonayo suuqa in laga saaro. Meesha waxay u ekaanaysaa in Omar iyo iqtisaadkii la isku haysto. Meesha waxay u ekaanaysaa in qaraabakiil magaaladii Berbere gawaadhidii leeyaha lagaga soo raro. Meesha waxay u ekaanaysaa in maamul goboleed dusheena laynagu dhisay. Meesha waxay u ekaanaysaa EVC shacbigeena inuu banaanada u waran yahay. Meeshu waxay noqotay bahalagaleen lagu qabanayo shirkii Soomaaliya. Xalna waxay ka dhigeen iyaguna inay yidhahdaan EVC kalena soo rogayna oo culayskii dadweynaha, haddana yidhahdaan internetka mar labaad gala. Dee Xasan Sheekh immigration muu dhigan airportka magaalada Hargeysa, laakiin dibadaha ayuu dadka ku xadnibay. Su-aalaynuna ahlan.
Su-aashan qaba waxa weeye, odaygan maanta leedu ooyahay, ma odaygii maalinta hore lahaa xisbigii soo xidhaa?
Haa.
Wallahi bismillah. Anigu su-aashan qaba waxa weeye, horta Liibaan maadeer baan nahanay, wax badan weydiin maayo, waana si fiican baan isku garanaynaa. Inaadan waxaan jecelahay su-aal badan ku weydiiyo, laakiin ku weydiin maayo inaadare. Waan salaamayaan insha Allah.
Su-aalaha wixii caadiya, wixii personal attack ahayn waad weydiin kartaa caadiya.
Way inaadeer, waa Liibaan inaadeerka waxba weydiin maayo, waa qof aan sharaf u haya inaadeer, waa qof.
War maxaa garaa maxaada waa ku salaamay adigii Liibaan cadaalad.
Waa ka qaadno walaal, la farooday mud
Weliba anigu Liibaan su'aal baan weydiinayaa walaalow.
Horta waa laga horeeya baa deyn, horta la faroodow waad weydiini.
Okay, waaya ha layga horeeyo.
Ha, su-aal labaad baan anigu qabaa dekada Berbera waxaa hadda ka taaganna waxaan doonayaa.
Soo baxa, soo baxayna xisugaad weydiinaysa, adiguna weydiin.
Ay.
Dhammaan wixii su-aalaha caadiga ee su-aalaha dadweynaha soo taabanaya ee aynu qabno ee unbaa la weydiinaya.
Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay su'aalaha.
Isaga shakhsiyankiisii Waxaan dadkan dhukureen ula soo shaqayn jiray, waxaasi wax hawl noo taallama, wax dhammaaday. Wixii imika Somaliland yaal unbaa ka sheekan unbaa su-aalo ku ekaanaya. Marka weydii waa fulanaya horta.
War horta Eeg, garxajisnimada iyo kala saara ina Ciro.
Dhinaca ka kala saara iyo koox meesha haysa.
Garxajisnimadu ma aha Liibaan, ma aha Ciro, ma aha Gaboose, ma aha xisbi UCID laydhaa, mid Wadani laydhaa ma aha. Xilka meertada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ma aha xilkaasi Habar Wal maaha, garxajisna maaha, Habar Jeclo maaha.
Inagu waxaynu haysanay Liibaan oo tiimka meesha jooga.
Tiimka meesha ayaa khariban. Garxajisnimadii waa waxyaalahan kula coloobay waxaa ka mid ah garxajisnimadii ayaa xaysi dhex lala galay, jafaysi lala galay, caylad iyo rag ganacsanaya lala dhex galay, kharibaad baa lala dhex galay. Arrinta qarankana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu la simanay, ummaddii baa la kala qaybinaya, xisaabtii qaranka la burburinaya, dalkiina booquu ku jiraa. Marka doodeennu waa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa intaas.
Waa intaa.
Ah, tabe.
Soo dhawaada.
Sidaas ku filanaya walaal.
Labada su-aalood ee ugu dambeeyaan ku weydiinaya aada u muhiima. Waxaa jirta diyaaradda hadda, diyaaradahan hadda e-visahan lagu xukumay in dee Somaliland dadkeedu ay qaataan. Annagu hadda sidaan ku hayno warbixinta, adiguna kulley waad noo sheegi doontaaye, adig in la yidhi Imaaraat way soo noqotay oo Hargeysay kasoo degtay, dowladduna ay leedahay marka anaa baawarkaygii kusoo celiyey. Laakiin xagga Soomaaliya haddii la eego, waxay leeyihiin yacni wada shaqaynna dhex martay annaga iyo Somaliland madaxdeeda ugu sarreysa ayay ku soo noqotay, oo yacni inay si bareefada u wada hadleen, laga dhigayo in dowladdu yacni ay power isticmaashay, laakiin aanay isticmaalin ee ay contact hoose wada yeesheen si dadka loo majara habaabiyo, laga dhigo in dowladdu soo celisay, laakiin dowladdii Soomaaliya ugu dhufatay oo ay tidhi already waxa weeyaan dadku say u arkaan inuu soo celi, laakiin dowladda Soomaaliya noo siidaa. Sheekooyinka waxaad ka og tahay. Iyo ta kale labaad, Berbere waxaan ka taagan ee laleeyahay shaqaalihii iyo dekadii iyo dowladdii baa isku maran iyada laftarkeeda. Labadaasa walaal doonaya aada u muhiima.
Horta safiirkiisaha dee cayladiisa madaxweynaha ayaa qaadata. Safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya ayaa bergi dhow kale Gadar safarka halkaa yimi oo lagula kulmay, isagaana ikhtiraacay aragtidan soo jeediyey, immigrationka laga furay, sida baasaboorka Somaliland gudaha dalka loogu sameeyo, lacagta loo kala qaato labada qaybood oo garab ayaa baalkana laba garab loo kala qaato. Xukuumadda dagaalka may gelin dalka iyo dibadda, meel ay waxa weeye dagaal ka gashay oo aragtay ma jirto. Iyo taloon qolada Xamarna dee umaba jawaabi karto, waayo lacagtii doorashada iyo rasiidhadii baa la hayaa lagu maalgeliyey markii doorashada gelayeen xisbiga Wadani. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi cidina uma jawaabi karto, laakiin xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida siyaasiyiinta iyadoo la qaylinayo oo la qaawanayo ayaa sikankaba loo jawaabaya oo laga hadlaya oo laga doodaya oo aragtida laga dhiibanaya. Sidaa daraaddeed dee waa qayb waalida ka mid ah un. Arrinta kale ee Berbere ka taagan, Berbere Cabdiraxmaan cayladiisuu rabaa inuu ka saaro waxa weeye gawaadhadii xamuulka ee beesha Habarawal ee Ciise Muuse, ee cayladiisana uu suuq gaara uga sameeyo iyo dad kootaa oo ay sheerar wada leeyihiin. Sidoo kale dee dekeda qalalan ee Wajaale iyana qayb bay ka tahay. Marka de waa la isku fahmay, ayaan loo dhisay oo Suldaanka Ciise Muuse oo la socday Ayaa yidhi dee taasi shaqayn mayso. Marka hadda waa iyo dee qabyaaladu waa isqanjeeri. Marka niman Cali Abakar oo cayladiisa ah ayaa gawaadhi ku jira, eelatarayadii dhaadheeray isdiidadii Xasan Ogaal baa ku jira, waana dee laga xamaalaya.
Way, su-aasha kale maxay ahayd? Isku filaad weyso loo su-aalaad baan samayn.
Walaa way dhamaysatee, ma weydiin karaa anigu su-aal? Caaqilka.
Walaal, anaa ka horreeyay wax yar xumaya gabadha, anaa ka horreeyay wax yar, ma weydiiya?
War Maxamed, dee anaa ugu soo horreeyey qolkooda.
Jamaal baa ugu soo horreeyey, Jamaal baa weydiinayay labadii nin gala. Jamaal sii daa.
Yo, anigu waxaan qabaa arrin xasaasiya. Kolley su-aasheedu waa su-aal sarbaybaysan. Yo, waxaan doonayaa inaad Liibanow inaan dowladaba afgembiye. Maxaad ii haysaa wax war ah?
Afkambiga iyo dee shafinka sarta waa iska ruwaayade. Shacbiga qarankan waxaa la yidhaha qaranka.